Somaliland ayaa si rasmi ah waxa ay u shaqaaleysiisay 954 barayaal ah, kuwaasoo markii hore si bilaash ah dugsiyada halkaasi ku yaala wax uga bari jiray ardada halkaasi wax ka barata.
Macallimiinta ayaa sheegay inay u arkaan tallaabo wanaagsan maadaama dowladdu ay ogaatay waxtarka barayaashan. Wariyaha iyaga Axmed Daahir Nuux oo Hargeysa jooga ayaa warbixintaas inoo soo diray.
Waxaa maanta kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda oo uu horkacayo guddoomiye Sharmaake Axmed Maxamed Geela Dacar. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa mas-uuliyiinta labada dhinacba waxay madaxweynaha uga xog warameen xaal ogaanshaha dhabta ee macalimiinta wax ka dhigay iskuullada dowladda, kadib kormeer muddooyin badan qaatay oo lagu soo kormeeray 1081 dugsi oo dalka ka jira, waxaana lagu og inay jiraan 954 macalimiin oo muddo badan qaranka ugu shaqaynayay dheef la-aan ama mushahar la-aan. Isla gorfayn badan kadib waxaa saaka la isla afgartay in la soo daayo waraaqahoodii iyo sidoo kale shaqaalayntoodii oo dhammaystiran 954-kan bare ee muddada badan qaranka dheefla-aanta ugu shaqaynayay. Waana kan guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaake Axmed Maxamed Geela Dacar oo arrinkaas faahfaahinaya.
Dalka loogu baxay waxaa soo dhammaaday kormeerkaasi iyo soo ogaanshaha macalimiintii aan gunaysnayn ee qaranka dheefla-aanta ugu shaqaynayay muddada badan. Diiwaangelinta shaqaalaha dowladdu markay soo dhamaatay dabadeed, 954 qof baa wasaaradda waxbarashada fara ka ahaa. Kormeer 15 kooxood isugu jira oo lagu soo maray guud ahaanba 1081-ka dugsi ee dalku leeyahay, waxaa lasoo ogaaday tirada macalimiinta dheefla-aan qaranka ugu shaqeeya. Saaka waxaa laisla gartay in iminka lasoo daayo 954-ka macalin shaqaaleyntoodii oo dhammaystiran. Kulankaasaa saaka halkan kusoo dhammaystirmay. Sidoo kale hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay halkan ka shaacinaysaa in berrito ay soo saari doonto jadwalkii wasaaradihii kale een wasaaradda waxbarashada kormeerka ku shaqaalowday aan ahayn dabadeed, tartamadii iyo gobollada ay ka dhacayaan iyo goorta ay bilaabmayaan iyo gobolka ugu horeeya, kootada habluhu ay ku leeyihiin, kootada ay ku yeelan doonaan dadkaasi. Dhammaanba gobolladii Jamhuuriyadda Somaliland tartamadii ka furmayey berrito subaxa baa la shaacin doonaa, gobol walba tirada uu helay iyo runtii tartamadaasi goortay bilaabmi doonaan. Saaka waa u bishaaro iyo barkhad guud ahaanba macalimiinta Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan ee ku kala sugnaa 1081 dugsi oo dalka ah in 954 macalin, ku dhowaad 1000 qof, saaka kulankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dabadeed wasaaradda hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda waxbarashadu ay 954-ka qof shaqaaleynayaan, halka ay subaxa berritana bilaabmi doonaan